Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weeraradii u dambeeyey Xuutiyiintu ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ay ku kaliftay gebi ahaanba in ay beddesho nidaamkeedii hore ee baaqa samayn jiray marka hawada Israa'iil ay soo galaan gantaalada Xuutiga iyo kuwo kaleba. Waxaynu barnaamijkan iskula eegi doonaa sistamkan cusub iyo nidaamkan cusub ee ay Israa'iil hadda hawadeeda u isticmaalayso si ay uga digtoonaadaan ama baaq ugu diraan seeriga dadweynaha si markaa ay u helaan goobo gabaad ah. Waxaa lagu waramayaa inuu ka qaalisan yahay kii hore, ka qarash badan yahay. Arrintaana ay keentay duqaymada aan kala go'a lahayn ee maalmihii u dambeeyey Xuutiga ay ku beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a, waxaa ka soo baxaya xabsiga uu ku xiran yahay agaasimihii hore ee isbitaalkii ugu weynaa magaalada Gaza, ahaana kii ugu muhiimsanaa ee la xiray sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Waa dhakhtarkii caanka ahaa Abu Safiya, ahaana agaasimihii isbitaalka weyn Kamaal Cadwaan, ayaa looyaradiisu waxa ay booqatay xabsiga uu ku jiro ee gudaha Israa'iil, waxayna warbixin yaable ka diyaarisay xaaladda dhakhtarkaas oo aada looga deerinaya 3 jeer oo ay booqatay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa qiso saameyn leh, hooyo reer Gaza oo aan hubo qof kasta oo daawada oo muslima in iimaan uga zaa'idaya gabadhan qisadeeda. Waxaa la dilay ninkeedii, waxaa la dilay wiil yar oo ay dhashay intii lagu gudi jiray dagaalka Gaza Israa'iil ay ku qaaday. Laakiin waxa ay dul taagan tahay meydka zawjkeeda iyo wiilkeeda. Fariin cajiiba ayaynu u diraysaa qof walba oo muslima, iyadoo toos uga dul hadlaysa meydka dushiisa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga laho. Waa 20-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo Sabti ay soo gelaysa, Jimcana ay sii baxaysa, waana 18-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba in ay bedeleen nidaamkooda cusub ee markaa digniinta bixiya marka gantaalada lagu soo tuuro hawada Israa'iil ka hor inta aysan soo gaarin goobihii loogu talagalay. Nidaamkan digniinta ayaa dadweynaha iyo militariga dhammaan nidaamka Israa'iil u sheegaya in hawada lagu soo jiro. Dhawaq iyo khaylo aada u dheer ayuu bixinayay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay gantaalada Xuutiyiinta ayaa lagu warramay in ay noqdeen kuwo seeriga xilligii loogu talagalay mararka qaar iyadoo uusan dhawaaq bixinin ay gantaaladu soo gelayeen gudaha Israa'iil, goobaha loogu talagalay ama gudaha deegaana dadweyne degahin ay qaarkood ku dhaceen magaalooyinka Talaabiib iyo goobo kale. Arrintan ayaa lagu warramayaa ugu dambeyn Israa'iil inay garowsatay inay u baahan tahay nidaamkaas nidaamka casrisan in ay dhaqangeliso oo ay isticmaasho. Maanta oo Jimcaha ayaa lagu soo warramayaa in aroortii hore saaka ay dhaqangelisay nidaamkan cusub oo Aljaziira ay kasoo xigatay qaar ka mida warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska weyn ee loo yaqaan Maarif. Maarif ayaa ku warramaya nidaamkan cusub ee seeriga ama dhawaaqa bixiya inuu ka casirsan yahay kii hore, laakiin baa la leeyahay aad buu uga qarash badan yahay, oo mar kale waxay muujinaysaa baa la leeyahay difaaca Xuutiga ay ka gelaysa Israa'iil inuu uga baxaya qarash aad u badan. Waxaana hore sanadkii lasoo dhaafay la sheegay weerarada iyo difaaca Israa'iil mar walba inay qarash badan uga baxa difaaca, iyadoo uu dheer yahay sistamka difaaca marka hawada soo gala gantaalada hawada ku celiya ama ku qabta ka hor inta uusan dhulka ama goobihii loogu talagalay u gaarin. Laakiin hadda sistamkan dhawaaqa bixiya ayaa lagu warramayaa inuu yahay kii hore mid ka casirsan oo markaa seeri sameeya. Si kastaba ha noqotee, arrinta maanta oo Jimcaha ay dhaqangeliyeen ayaa lagu warramayaa in ay kaliftay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mida gantaalada Xuutiga ay kasoo tuureen gudaha dalka Yemen ay keentay in ay ku dhacaan goobo dadweyne, iyadoo muuqaalada qaar la arkayay dukaaman, gawaari burbur uu soo gaaray. Inkastoo mar kastaba warbaahinta Israa'iil ay si saxa usoo warinin dhimashada ee dhaawaca goobahaas gaaray, haddana waxaa la sheegay qaar ka mida gantaaladaasi in xitaa warbaahintooda qaar ka mida ay qirteen inay dhaawac gaarsiiyeen oo dhibaato ay gaarsiiyeen dadweynaha iyo deegaanada ay ku dhaceen. Si kastaba ha noqotee, mar kale waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida Xuutiyiinta weeraradooda ay dhaawac u gaarsiiyeen duqaynta ay ku wadaan gudaha Israa'iil, iyadoo islamarkaana Maraykanka uu maalmihii lasoo dhaafay duqaynta uu ku hayo Xuutiga uu sii laba jibaaray. Maanta oo Jimco ah Iyo xalay ayaa lagu waramayaa in Maraykanka duqeymadii ugu badnaa uu ka geystay gudaha dalka Yemen, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Yemen ay sii cagacagaynaysa baa laleeyahay 40 qof, dhaawacana uu 100 iyo dhowr qof uu gaaray. Goobaha ay duqeeyeen Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay ka mid tahay Sanca iyo goobo kale oo ku yaala gudaha, gaar ahaan deegaanada ay Xuutiga ka taliyaan ee dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa iyagu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada Maraykanka Israa'iil ka dhana, iyadoo lagu soo warramaya in Xuutiyiintu hadda ay helayaan garab siyaasadeed iyo mid military oo uga imanaya dhanka iyo China, iyadoo lagu warramayo Xuutigu inay ka faa'iidaysanayaan fursad walba oo ay ka helayaan khilaafka dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo China. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ku saabsan wararkii u dambeeyey ee ka imanaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan nidaamkii seeriga bixiyo oo ay Aljazeera warbixin weyn ka qortay oo Israa'iil bedeshay. Intaanan ka bixin isla qodobka ku saabsan xaaladda gudaha Israa'iil ka taagan, maanta waxaa isla warbixin yaab la qoray jaraa'idka ka soo baxay Israa'iil ee loo yaqaano Jerusalem Post. Intiinii la socotay isbuucyadii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay warbaahinteeda wax ka qorayeen oo aada loo buunbuuninayay war ku saabsan in gudaha magaalada Gaza uu ka dhacay mudaaharaad ka duwan kii la garan jiray. Dadka reer Gaza waxaa la arki jiray muuqaalo iyagoo duqaynta ay weerarada Israa'iil ka cabanaya, laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay mararka qaar warbaahinta Israa'iil waxay tabinayeen in dadka reer Gaza qaar ka mida oo mudaaharaadaya oo amraya ama ka codsanaya Xamaas inay iskaga baxaan magaalada Gaza oo ay dhaafaan. Haddaba isla warbaahinta Israa'iil baa hadalkaa burinayso. Jerusalem Post maanta wuxuu qoray, hadda waa galabta, ciddii u baan halkaasay ka heli kartaa, wuxuu leeyahay: maxay dadka reer Gaza Xamaas ugu mudaaharaadi la'yihiin? Taas waxay ku tusaysaa mudaaharaadyadii hore inay ahaayeen wax Israa'iil ay soo abaabushay ee reer Gaza ahayn, waxaana laga garanayay muuqaalada iyo sawirada ka imanaya magaalada Gaza oo inaysan ahayn kuwa Xamaas looga soo horjeeday. Tiro yar baa waxaa laga dhigayay dad badan, waxayna ahaayeen wax abaabulan. Si kastaba ha noqotee, Jerusalem Post hadda wuxuu qorayaa oo uu leeyahay dadka reer Gaza Xamaas kuma mudaaharaadayaan. Taana waxay muujinaysaa baa laleeyahay in aragti ahaan dadka reer Gaza ay ku qanacsan yihiin qaabka Xamaas ay wax u wadaan. Xamaas ayaa gebi ahaanba diiday isbuucan qorshe ay soo jeediyeen Israa'iil, islamarkaana fariin loo soo dhiibay Masar ay u soo gudbisay Xamaas. Markii ay dhegaysatay oo ay gacanta ku dhigtay soo jeedinta Masaarida ay usoo gudbiyeen Xamaas ee qayb ka mida ay qoraysay si loo gaaro xabajoojin rasmi ah, dagaalka magaalada Khazana loo joogsado, Israa'iil waxay soo jeedisay in Xamaas hubka ay dhigto, magaalada Khazana iskaga baxaan, dadka laga haysta Israa'iil gebi ahaanna Xamaas ay soo wareejiso. Labadaa qodobba gebi ahaan way diiday Xamaas, oo waxa ay tiri horta gorgortan ma ku jiro inaan hubka dhigno, dagaalka aan joojino. Xamaas waxaa uga dhintay madaxdii ugu sarreysay, Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo kuwo kale ayaa uga dhintay dagaalka Gaza. Waxaa dhimatay in ka badan 51,000 oo reer Falastiin, waqti badan baa uga baxay. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Saraya Qudus kulli waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin inay hubka dhigaan, gorgortan ay noqon karin. Laba, waxay yidhaahdeen inaysan wada sii dayn doonin dadka laga hayo Israa'iil ilaa iyo Israa'iil ay la helo guarantor iyo caddaymo, markhaatiyaal iyo wax damaanad qaad ah in ay magaalada Gaza ka baxayso, dagaalkana uu noqonayo joojintiisa mid rasmi ah. Kadib ayaa laga hadli karaa dadka Israa'iil laga hayo gebi ahaanba in la sii daayo. Xamaas ugu dambeyn waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay dadka Israa'iil ee ka hayso dhan inay hal maalin sii dayso haddii ay hesho damaanad qaad rasmiya oo muujinaya Israa'iil inay ka go'an tahay inay magaalada Gaza ka baxda, dagaalkana ay si rasmiya u joojinayso. Ilaa iyo hadda waxaa la isla mari lahayaa qodobada ugu muhiimsan ee ah in dagaalka Israa'iil ay ka dhigta mid rasmi ah iyo tirada maxaabiista la sii daynayo iyo waxa lagu kala bedelanayo. Xabsiyada Israa'iil waxaa ku jiro 9,500 oo reer Falastiina, iyadoo hore loo sheegay in ay 10,000 gaarayeen. Wadahadaladii hore ayaa la sheegay in 2,000 oo reer Falastiina lagu sii daayay, halka Israa'iil loo sii daayay 33 ka mid a dadkii laga haystay. Waa wejigii hore ee wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ee wadahadaladii magaalada Gaza. Hadda dib ayay Israa'iil dad kale u qabsadeen. Haddii markii hore 8,000 ay ahaayeen dadkii laga haystay reer Gaza, hadda 9,500 ay marayaan. Israa'iilna waxaa laga hayaa 59 qof oo 24 ka mida keliya ay nool yihiin, halka 25 ay meyd yihiin. Waayo qodobadaa meesha markaynu uga gudubno, walaalaha qiimiga laho, waxaa inoo soo socdo qodob runtii saameyn leh oo qof walba oo muslima iimaan uga siyaadayo. Waa hooyo reer Gaza Zawjkeedii lagu hordilay, meydkiisa dul taagan, wiilkeeda meydkiisa dul taagan. Laakiin wallaahi reer Gaza iimaanka macnihiisay dadka bareen, macnaha iimaanka iyo sabarka ayay dadka bareen. Waan hubaa qisadan qof kasta oo culays dareemaya maanta ama xaalad ku jiro marka uu dhegaysto qisadan isbuucaanay dhacday, waa 2 maalin meelahaas, 3 maalin, 2 maalin. Hooyada reer Gaza waa 2 maalin ka hor gurigeedii ninkeedii wiilkeedii aa la dilay. Muuqaalkan ayaa hadda laga soo duubay, waan idinla wadaagi doonaa, waanan dul istaagi doonaa. Laakiin aan ku hormaro looyarada dhakhtarkii weynaa ee isbitaalkii ku yaalay magaalada Gaza, ahaana mid ka mid isbitaaladii ugu weynaa ee la oran jiray Kamaal Cadwaan, dhakhtarkii ahaana islamarkaa agaasimihii isbitaalkaas Abu Safiya, Xusaam Abu Safiya, ayay looyaradiisu waxay leedahay tan intii la qabsaday ee Israa'iil ay qabteen 27-kii bishii December ama bishii 12aad sanadka 2024, waa 27-kii bishii 12aad sanadkii 2024 hadda aan soo dhaafnay, ayaa Israa'iil waxay ka qabteen isbitaalka gudihiisa kadib markay isbitaalka soo weerareen. Hadda la soco dhakhtarkaas xilligaas isaga la qabanayo, so December maahan, October, waa 2 bil ka yar, waxaa la dilay isla isbitaalka lagu dilay wiil ka mida ilmihiisii, isbitaal gudihiisa lagu dilay. Dhaktarkaas Dhaktar Abu Safiya dhowr jeer hore waxaa loo soo jeediyey inuu magaalada Gaza iskaga baxo, digniinaha soo gaaray. Waxa uu ka mid noqday ama ka mid ahaa tiro yar oo dhakhaatiirta reer Gaza ee diiday inuu magaalada Gaza ka baxo. Waxa uu sheegay inuusan reer Gaza banaynaynin oo uusan dhaafaynin, iyagana halkaa meydkoodii dhaawacoodii uu yaallo. Waxa uu ballanqaaday inuu reer Gaza la noolaanayo ama uu la dhimanayo ilaa inta uga hartay noloshiisa. Si kastaba ha noqotee, 27-kii bishii December sanadkii 2024 ayaa laga qabtay magaalada Gaza kadib markii ay soo weerareen militariga Israa'iil isbitaalka Kamaal Cadwaan oo uu directorka ama agaasimaha guudka ahaa. Muddo kadib dhakhtarkii hadda waxaa ka soo hadlayso looyaradiisii, waxa ay leedahay waxaan ugu tegay xabsiyada Israa'iil Dr. Xusaam Abu Safiya. Waxay leedahay dhakhtaradiisa, saddexda jeer ee aan ugu tegay xabsiga agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan Abu Safiya, waxaan ugu tegay saddex marxaladood oo kala duwan bay leedahay. Markii labaad waa uu ka liitay markii koowaadaan u tegayey, waxaa ka muuqday jirdil iyo dhibaateyn loo geystay. Markii saddexaadna waxaan u tegay bay leedahay isagiyo sidii hore si ka daran loo jirdilay, muuqaalkiisa aad ka naxayso, jirkiisii oo dhan uu khayirmay, aadan garin karin bay leedahay. Waxaa intaa u dheer bay leedahay markii u dambeeyey aan arkay bir weyn oo madaxa looga dhuftay, dhaawac weyn oo madaxa uga yaalay. Waxay leedahay inkastoo uu hadda qof dagaalamaya ama qof wax qabanaya uusan ahayn oo iyaga gacantooda uu ku jiro, haddana jirdil joogto ah ayaa loo geystaa ayay leedahay Dr. Abu Safiya. Waana mid ka mid a xaaladaha ay ku jiraan dhakhaatiirta iyo dadweynaha reer Gaza ee laga qabsaday dalkooda xilli Israa'iil halkaas ay soo weerartay. Dhakhtaradda ayaa ku baaqayso in isaga iyo dhakhaatiirta kale iyo dadka kale ee shacabka reer Gaza sidaa loo dhibaataynayo in wax laga qabto. Israa'iilna ay ugu baaqday inay soo dayso sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkaas xaaladiisa caafimaad ay sii liidanayso. Dhakhtarkan ayaa ahaa mid ka mid a dadka loogu jacaylka badan yahay magaalada Gaza, naftoodii waqtigoodan u huray. Looyaradiisa oo leedahay Gahiid Kasiim ayaa sheegtay in dhakhtarka xaaladiisu ay halis ku jirto. Waayo walaalaha qiimiga loo qodobka Abu Safiya, dictoorkii iyo agaasimihii guud ee Kamaal Cadwaan, markaan meesha uga gudubno waxaa inoo soo socda qisada hooyada reer Gaza ee qiimaha badan ee aan huba in darsi badan uu kaaga baxayo, cashar badanna aad ka faa'iidi doonto. Laakiin marka hore walaalaha qiimiga low aynu ku yar hakano.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida.
Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorteen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waa qodob muhiima oo cashar badan uu ku jiro. Waa qisada hooyo reer Khazaa oo runtii si iimaan leh uga falcelisay musiibo ku dhacday. Ileen in qof lagaa dilo, lagaa ceshto, waa mid ka mida musiibooyinka Ilaahay Qur-aanka uu uga hadlay inna lagu imtixaamayo. Si kastaba noqotee, hooyadan ayaa waxa ay uur qaaday intii lagu jiray dagaalka Gaza ee socday 18-ka bilood. Waxa ayna ku dhashay wiil dagaalka gudihiisa. Isbuucan weerarada militariga Israa'iil waxaa lagu dilay wiilkeeda iyo ninkeedii. Waa muddo laga jooga 2 maalin weerar Israa'iil ay ku qaadeen mid ka mida duqaymada ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Laakiin qaybta yaab kale qisadan ee macnaha weyn samaynaysa ayaa ah sida hooyadan musiibada ku dhacday ay uga falcelisay. Waxaa muuqaalkan aan idinkula wadaagi doonaa hooyadan oo dul taagan meydka wiilkeeda, meydka ninkeeda ayay dul taagan tahay. Laakiin aan idinla wadaago fariinta ay dirayso iyo sida ay uga falcelinayso musiibadan ku dhacday. Ayadoo dul taagan meydka ayay waxa ay leedahay: "Wiilkaygiiow, waxaa tahay saqiir, wax umaadan galabsan." Waxaa cajiiba, way u ducaynaysaa meydka dushiisa. Waxay leedahay, waan idinla wadaagi doonaa, "Allaha kuu fududeeyo, waxba maad galabsan, waxaad ahayd, waxaad tahay shimbir yar oo nadiif ah oo saliim ah oo aan wax dembiya lahayn." Waxay leedahay, "Kuma waynin, kuma weynin," bay leedahay, oo macnaheedu ay uga dan leedahay jannadaan isku arki doonaa, aakhiraan isku arki doonaa, kuma weynin bay leedahay. Waxaad dhalatay adoo annagoo xaalad gumaysiga ku jirno, gumaysi baad ku dhex dhalatay, gumaysi baad ku dhex dhimatay. Wiilkaygii oo aabbaha ka warqab bay leedahay. Waa ilmo yar, waxba ma maqlayo, laakiin waxay leedahay Ilaahay baan uga mahad celinayaa bay leedahay, kama shallaynayo. Zawjkeeda ayay haddana la hadlaysaa. Waxay leedahay: "Waxaad ahayd wadnahayga qayb ka mid a, waxaad ahayd xubin ka mida jirkayga, Allaha kuu naxariiso." Cajiib. Wiilkeeda iyadoo ka sheekeynaysa waxay leedahay: "Wiilkaygiiow, adduunyada haddaan kugu waayo, aakhiro kuguma weynayo." Waxay leedahay: "Eeg dhiiggiisa." Meydkay dul taaganta, "Eeg dhiiggiisa, muxuu galabsaday? Waxba ma samayn." Bal ila daabo walaalaha qiimigalow, intii hadda aan fasirnay inta badan waa hadallada ay dhihi doonto. Ila dhegeysta.
الله يسهل عليك، عددنا عشت مظلوم ومتت شهيد. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك ويحنن عليك، الله يحنن عليك يا حبيبي، يا حبيبي يا شهيد، الله يحنن عليك يا أبو ولادي، يا روح قلبي، راس قلبي من جوا، راس قلبي يلي عشت مظلوم ومتت شهيد. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك يا روح قلبي، اللي ما حسيت قلبك يا روح قلبي، حتى وانت ميت عطر دخيلك يا رب. عصفور يا أما، عصفور بتونس أبوك، عصفور يا روح، عصفور بتونس أبوك يا راس قلبي. طلعي دمك، طلعي دمك، طلعي شعره، طلعي. الله يسهل عليك، الله والله ما انت خسارة ربك يا الله. الله يسهل عليك يا رجل، يا عمري، يا عمري، دير بالك عبوك. الله يسهل عليك يما. اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. اللهم اني رضيت فارضى عني يا رب.
في الحرب ومات في الحرب سنة و4 شهور ما كمل سنة ونص. إيش ذنبه يا رب؟ إيش ذنبه يا رب؟ إيش ذنبه؟ وين العالم؟ وين المسلمين؟ وينه وينه وينه؟ حسبي الله ونعم الوكيل عليهم.
الله ونعم الوكيل عليهم. نايمين نايمين والقصف نايمين، ايش ذنبهم؟ والله ما عليهم حاجة، والله ما عليهم حاجة، والله ما عليهم حاجة يا ربي. يا الطفل ايش ذنبه؟ ايش ذنبه؟ ايش ذنبه هيك؟ ايش ذنبه يا رب؟ ايش ذنبه؟ الله ينتقم منهم، الله.
Waayo walaalaha qiimiga loo, sida aad maqlaysaan, hooyada qiimiga badan reer Gaza fariin weyn bay diraysaa qof kastoo iimaan lena samaynayso. Waxay leedahay wiilkaygii kuma weynin, wax dembiya ma lihid, waxba maadan galabsanin. Way u ducayeysaa, waxay leedahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Zawjkeedii u ducaynaysaa, waxay leedahay wiilkaygii Allah kuu fududeeyo, ma dhimanin bay leedahay, laakiin waad shahiiday. Allah cajiib. Dadka reer Gaza hantidii, maalkii, owlaadii, caafimaadkii, bal waxaad sawirataa ilmo aad ku dhex dhashay dagaal gudihiisa, haddana dagaalkii lagaaga dhex dilay oo lagu soo duulay dalkaagii, deegaankaagii, guryahaagii la burburiyey, zawjkaadii lagaa dilay, adiga keligaa meel cidlaa taagan tahay. Cidda ay xasuusatana ay tahay Allah keligii. Uma barooranayso adduun, cid kale ha ay caawisa ma dhahayso, sidaasuu ii ahaa iyo waxaasuu ii qabtay ma dhahayso. Waxa ay ka hadlaysaa aakhirada iyo inaysan weynin, niyaddeeda Ilaahay baa ku weyn. Dadka reer Gaza iimaan baa laga baranayaa. Marka waxa kaliya waxa sidoo kale dhintay, waxa ay uu adduunka uga tegay aabbaha reer Gaza, isagii wiilkiisa isla shahiiday, ma ahan xaaskiisu keliya, hooyadiis oo sidoo kale uu ahaa mid ay eegato ayuu ka tegay. Way u ducayeysaa iyadana. Dadka reer Gaza waa tusaale weyn oo macnaha iimaanka dadka maanta adduunka nool barayo. Waan rajaynayaa qisadan inaad duruus weyn aad kala baxday, musiibo walba iyo culays walboo ku hayana aad u qaadanaysa mid sahlan marka loo eego dadka adduunka ku nool inay xaalado kala duwan ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inay taada xanuun badan kugu hayso, dhib badan aad dareemayso, dabcan nin walbana tiisa haysato, laakiin ogow kuwa sabra Ilaahay agtiisa inay qiimo ku leeyihiin. Musiibo walbana waxay sharaf ku leedahay oo adiga macno ay kugu samaynaysaa, Ilaahay agtiisana qiimo ugu yeelanaysaa markaad ku sabarto. Barnaamijkii fiidnimo caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.